Abaayo, abaayo, aboostaa soo gatay, adina soo gado. Challenge yaa sameynaynaa, qurux aan noqonaynaa aniga adi.
Skin care anoo sas u qurux badan ma skin care u baahan? Skin care ma u baahaniya, ordayo korta.
Waayahay, ani markaa soo qurux badnaada, waxaa ku qurux badnaada hay weydiin urtayahay.
Shaaqal shaaqal, baqiil ma jirin, anaa keenay. Adduunkana waxa ugu dhaaba xoolahayga inaa cuno keedaa la marsanaa. Bilaasha isku wareenaye. Iga fiir, iga fiir, ma joogtaa? Abo abo, horaa loo yiri xoolaha xoolahaaga ahayn macaan waay. Skin carekeeda marsana aan dhuntuba ii qari.
Skincarekeyga aan marsado. Serumka eber waaye. Maxaa skincarekeyga jini maa la isticmaalo? Wuu iga dhamaaday skincare adoonto. Bismillaahi, gurigaana ka yaabe.
Yaa ayaa albaabka gargaraacooyo. Haye, ma imaatay?
Naakaal abaayo, gurigaan ani adi basaa degane.
Hee,
Skincarekeyga jini maa la isticmaalo mise adaa la isticmaashid?
jini kula isticmaala mise insi kula isticmaala adaa ogaya, waxba hay weydiini.
Wabeene, haddaana cagta cagta kugu saari weyn, wejigaada dhadhaalkiisa ka dareemo, waa inaa skincareka isticmaashid.
Skin care marsa fariina ku hel, yaaba ka fiican, iyadaa ka qurux badanahe.
Ma marsada, ma marsada, tuug la qabta tala malaha. Kan maxaa waay?
Saaxiibaha ii qaban shiida ahee, skin careka ma gadan kari.
Markii kugu dambayso waayno, mac salaamo soo iibso.
Shuxshux ishkaasina bilaawa tala ma laha in la shaafta mihaystiye.
Ah, ma soco karo wallaahi, waa cuslaade. Xaaji, intee u socotaa u libisatay?
Fadhiisahee. Xaaji meel uma socdo.
Ilaahay mahadiis, waa daa meel u soconin. Aniga cunugayga dalxiisa arbnaa.
Dalxiis ah oo intee?
Haa, Balcad oo shirkadda Darmaan samaynayso maalinta Jimcaha.
Jimcaana.
Waxaan iskugu imaanayo fanaaniin iyo dad caana. Aniga cunugaygana dad caan inaa agrnaa xiise u qabnaa.
Ma adigoo odajeestoole haystid baa cid kala raadinaysaa?
Haa, waxaan lugeynayaa goobaha ugu quruxda badan degmada Balcad. Waxaana jirto qado, casho iyo qaaci. Adigana meelahaana war ku haysaa, ka waran xaaji?
Yo, waaba jaanise, intee kala xiriiraa gacaliso?
Waxaadna kala xiriiri kartaa 0660488845. Intee u socotaa?
Xaaji waa isoo diyaarinaa.
Waa issoo diyaarinaa ama waa issoo diyaarinaynaa dheh. Anaa rabtaa meelaha naakalina igula jeestaysid.
Nabad way igu fahantay doofaar.
Soo soco shabeel naagoodii how.
Tartiib xooleygaa meesha ku jiray ha iga soo daadinaya.
Haye xaaji.
Xaaji, maxaa ku daar maanta?
Alla xaaji, maanta waa caajisanahay, korka jajaban.
Ii jiif, anaa cunto macaan badan kuu soo sameynayo, okay?
Alla baarisanana haye.
Okay. Xabiibti, digsigii daboolkiisa aawe?
Digsiga qaanada hoose ku jira, daboolkana midda kore ka fiiri.
Waa helay. Qaadadii mindidiina aawe?
Qaanada korey ku jiraan.
Waa helay. Xabiibti, waxaa ku weydiinaa, kuukarka intee laga daaraa?
Badhankaas gaduudan taabo.
Oh, intaa laga daaraa miya? Waayahay. Xabiibti, waxaa ku weydiinaa, saliiddii aawe?
Caaga furka cagaaran oo meesha saaranay ku jirtaa.
Okay. Waxaan ku weydiinaa, basashii aawa cuntada ku daleecay?
Allah, basasha waxaa ka fiirisaa shabaqa khudaarta.
Basasha waa helay. Xabiibti, waxaa ku weydiinaa, cusbadii aawe?
Wah, ee waxaada cunto karis maaha adiye. Iiga bax jikadeeda, iiga bax, iiga bax, balaa su'aal badanee soco, wax karis ma taqaatid, imood su'aal badanaa, kan intoo yaala, kan intoo yaala.
Ee xabiibti, fiir, waxaan ku weydiinaa
Waxa i weydiinaya
wax muhiima ku wadaa, isdeji.
maxaa wax muhiimka?
Walaalkaa qurbaha ma jiro?
Haa.
Faamilka oo Itoobiya ku nool mar walba qofka lacagaa u soo dira isaga ma waayahay. Walaalkaa muu ka faa'iidaysto ololaha ee wada shirkadda Talk Remit?
Olole sidee wadaa shirkadda Talk Remit?
Horta aan ku weydiiye, shirkadda Talk Remit maxaa ku taqaanay?
Inay tahay shirkad ka shaqeysa isku xirka bulshada dunida daafaheeda ku kala nool, dhinacyada isku xirka dhaqaale, ayadoo ugu shaqeyso ammaano iyo degdegsiimo.
Ayadoo loo dabaaldegayo sanadka cusub ee Itoobiya ka curta awgiisa, shirkadda Talk Remit waxay macaamiisheeda qurba joogta ah ee Itoobiya lacagaha u soo dira ugu talagashay kaar lacageed uu qiimihiisa yahay 250 geni. Weliba sanadkan waxaa guulaysanayo shan qofood.
Waa fursad cajiib ah. Ii sheeg, anaa aboow u sheegaya qaabkee uu iskaga diiwaangelin karaa.
Si fudud, keliya ha raaco lifaaqa TikTokgayga saaran.
Walaalkayga nasiib wanaag waa ku ogaa, wuuna guulaysanaa.
Fiiro gaar ah: haddaad isticmaasho promo codeka shaashada kaaga muuqdo, lacagta ugu horeysa si free ayaa ku diri doontaa.
Xariifkaas xagga fadhi mobile ma haysta, mobilkayga XR-ka inaa ugu xarakeeyo waay. Alo xabiibi.
Ya odayga iPhone ale uu garaacaya maante, wallahi waa iskaa dhicinaa Xmax.
Ya X ma ka soo ii soo baxsaday miya? Ii labankayga inaa u soo baxsado waay. Alo macaan.
Ya 11 ah.
Wallahi kaama haro. To alifkeyga len kuu soo baxsan karaa.
Ya, tu alif ii soo baxsaday miya? 13kayga inaa u soo baxsado waa kale. Ala nolosheedii.
Ya? 13 ah. Ilaa wadan kaa hara jiis iga dhig. 14 in the building.
Ya, 14 bii soo baxsaday miya? Kale tabletkay u soo baxsaday. Hay nolosheedii.
Tablet ah.
Soo baxsay, maxaa u fikiraysaa?
I don't believe it.
Halo Mursal. Hawshan aday ku baahan tahay.
Hay, maxaa qaban weysan?
Inuu gabadha waxaa ka fadhisanoo lambar waanu qori weys, waa nugu adkaysay.
Taas meesha fadhida miya?
Halkeed aad raadinay.
Anaad ka soo qaadaa, ka warma.
Soo qaad lambarkeeda.
Khayra, maxay sawiraysaa?
Dhegeyso qurxay, maqaayadan mar walba ay gabar qurxoon imaado sawiraa laga qaadaa. Marka sawirada saasaa lagaaga qaada, xumaan kale ma jirta.
Waa arkay. Waa qurux badana, isoo dirna aboowe.
Ii sheeg, WhatsApp baa kugu soo diray.
Waa kana lambarkayga igu soo diriyaa.
Haye haye.
हम है बाजीगर, सबसे अलग, सबसे असली, different calibre. हमसे मस्ती सीधा पप्पी तेरे आंसू पर हम।
Yaro Mursal, qadamaan u buubsiisid. Bariiska macaankii la soo dhaqso, Mursal.
Asxaabaysaa ognaa cuntada xalaal waaye. Cuntada ha khasaarin, cuntada ha khasaarin, dad u baahanaa jiraan. Xaasaska qaar say u dhaqmaan markaa shaqada kusoo daaho.
Saacanta ka socotaa?
Waa ogtaa shaqadan ka socda, maanta kale ka socon lahaa.
Shaqo shaqale maa ku jiray 90 saa ii soo aroostay ilaa hadda guriga ku dhex fadhiya. Hal maalin xitaa jaanis ii heshay, waqti dhan miyeelaysa, saas lagu wareeg duurka wax iga tag.
Haddaan guriga u dhex fadhiyo.
Fiir, guriga way dhex jiiftaa nin weyn qacaa may shaqaystaan, ma shaqaysatid. Anaga carrada ma cunayna, maxaa ku noolaanaynaa? Warbax shaqeyso, wax waa la maata guriga ay dhex jiifinay.
Markaan lacag u diido.
Yaro lacagaa rawaani.
Lacag isii lama iska dhayaadi, lacag ma igu ogtaani, lacagta kana.
Waa kaasaa dad kale uranta marka aan lacag weydiisaan au dhaqmay, maxaa shopping ka dhiganaa? Bakiilkan wax qoortiisa sura aan la yaabay. Lacagteeda kale minid minida lacag loo siiyaa iyo saacad saacad iga tag.
Markaan lacag siiyo. Shopping wax adduunyada yaala dhan soo samaysa. Kana bajaaj ka dhig, okay?
Ware, maanta lacag la siiya, xaa qaldan? Macnaha maxaa liiga sabanaya? Weliga saan lacag liima sii jirinay. Lacagtan waxaa kuhoos duugan, waxa madaxa qabsanaya, sheeg maxaa qarsan?
Markaan labis xun ku baxayo. Baby, waa sii baxaya, waa soo noqonaa hargab.
Innaa lilah, kan anuu rabaa inuu i ceebeeyo. Maxay maciisa dharka jajeexana ku teeda kale in aanay ceebeys ma ugu talagasha? Naag dhar ma dhaqdo. War dharkaaga boorsooyinka ka buuxaanay maa xiratid.
Haddaan rabo inaan labisto.
Yaah, maanta intay saa ugu diyaariyo loo labistay, barfuunkaaba iga daranbo. Maxaa ani mali wardanaya? Macnaha ku xumaan miya? Saa ani xitaa markaas raacayn uma labisatide. Waaba shakiye badana jirta miya?
Weligaa hadalka ma lagu soo gagaabay sidaan camal? Waa waree, habi qurxey, waa ku salaamay taliso. Ii war, maxaa haysaa? Jabiga ka sheekee, ma fiican tahay?
Fiican.
Maalmahan waa lagu waayay, intee ka baxay? Safar maa gashay?
Waa jooga.
Waxaa kaa rabaa, waxaa ku weydiinaa, xalay gurigiina buuq iyo waxbaa ka yeeraya, tuug maa idin soo dhacay micnaha?
Ma ogi.
Laakiin firi, maalmahan qurux zaa'id waaba kaa yaabana qofay, maxaa cunta?
Waa isku ogaa.
Waa sii baxayaa.
Bax.
Abaa qurxay, kaalno qiimeyno.
War naga tag, qiimahaaga ma naqaana, ciyaal suuq yaho.
Bismillah, naag inaan la waayo umalaysaa. Abaa qurxay, see tahay? Ii waran, maxay tahay?
Iga sika horta.
Waxaa kuu soo dhawaano mifahmus miya inaa ku bartaa rabaa.
Waa idab darantay.
Warkaal balaaya iska dhigine.
Dan yeelo.
Yaa badnaa naag la'aan horta meesha maba ka dhacaysa. Fiiraad waa tanaadee. Qurxay, qurxay.
Hee boy.
May waa ku duceynaya weli, Allah ku kala keeno.
Halkii dhulaa Hiiraan kulahay ma ii soo gadeen?
Aabba macaan, meel aan kaa raadinin ma leh.
Maxaa kugu dhacay?
Gabar dariska oo yar oo aad u qurux badanaa ka helay, inaa igu dartidaa rabaa aabba.
Wiilkayga weli waa yartahay, waa ku baraya. Aniba hooyadaa 30 sanaa igu dambeysay.
Aabba, 30 sano wixii kuu dhacmaan oo wiilkaada iga jare.
Waa ku dareemi karaa wiilkayga, wax guwooya caloosaayo hurini ee nabad gabadha hooyadeed igee.
Yaa waayne.
Oday Luqmaan Cadda weeye.
Soo dhawow
Waa dhawaa qalbi aabbaa la socday, caadi iska dhig.
Hayay, sorry, sorry.
Meeyey hooyada?
Hooyo way joogtaa.
Hooyo, dadkan yaa weeye?
Hooy, budka caddahayga iyo aabihiisa waaye.
Budka caddahayga, soo fadhiisa hooyo.
Warya bastrata, warya ma intaa foodii u bilowda haddana dadka waaweyn ayagaa isla fadhiisto warya.
Yaa odaga iska gacda igu hayayaa. Wuu saxan yahay, labadeenna waa isku fiicannahay. Alla odaga wuu shidan yahay, astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah.
Alla duqda qurux badanaa, wiilkayga inaa soo raac maku khasaarin yaa.
Haye, bal soo dhawaada, maxaad u maateen adigii wiilkayga?
Wax kale uma imaan, waxayna u nimid gabadhaada inaana siisan rabnaa.
Waa idin siiyey.
Alla qurux badanaa duqdan, in la qabay in kale sida ku ogaada nin weyn inaa iska dhigi waay. Xaajiyo, ma dhacday mise waa socotaa?
Aabbahe ma waashta. Aabbo, socodkan cistaag sheekeynayso waa maxay?
Haa, waa soo dhacay. Waa hooyo, gormee dhacso adiga meesha fadhiya?
Ka waranay haddaan si wada jir u wada soconno?
Maxaa ku diidaa ina marihe?
Na soo socodsiiye ii kaadi bal wiilkayga, waxaas ilmo baad ka tahay.
Isoo banay.
Ku xarakee.
Gabadhayda, waxaas ciyaal baa ka tahay, soo barbaar ina mare Luqmaan caddahayga.
Socodkana iga sax, 30 sano wax maadan arag.
Naaya Malyuun, banaanka soo bax.
Diyaara ahee, banaanka iskeen qof yahay.
Dagaalkii rabtaa laakiin waa helaysaa, dharkaa meesha iga deji.
Waxaa ka dejinaya malahan, faraha wasaqda le masaari kartid.
Waxaa faraha ka dhaafaya mala, waa dejina, waa iga badbaada maanta.
Xabadda ka cabsana soo taagana, maanta is dagaali karna haddaa dagaal diyaar u tahay.
Good. Diyaara ahay, mii maqlay qofta xarigayga dharka maka dejinaya mise maka dejinayso?
Yaab, waa idinka boqor makuweynatiin miya?
Maalin kasta isku bootaysiin mana isdilaysin, maxaa waaye?
Qofta inaad dilaa ka cabsanaa migu aad sharoobadan Baby Appetite iyo kaniinigeeda isticmaalaa.
Wow.
Dadkaa dishay intee lagu duugaa yaas isticmaalin Baby Appetite?
Sharoobadan ayagaa u keenta, maxay u keeni weyse, maxayna uran tahay?
Hadda leeba imaadee, wixii anaga naloo keen hore in lagaaga keen ma rabtaa?
Waa lagu cayiraa, hurdo fiicanna way leedahay ama teedkana way furtaa.
Anaa taa ku keensaa ii camal u noqoto.
Baktiyo nasiib $1 milyan oo ku guulaysta. Shuruuddana waxaa waaye laba naag inaa furtaa.
1 milyan ah.
1 milyan dhana.
1 milyan ah.
Lacagta waa maqashaa, laakiinse ma maqlin miya saddexa naag in labada la furaayo?
Labadaa iska fur, anaa haraaye.
Anaa og labadooda uu fasaxa, anoo reebanaa.
Waa iska cadda, anoo jecel yahay, anoo reebana, labadooduna waa iska fasaxa.
Haddaa saddexdooda iska furto, lacagta 2 milyan lagaaga dhigaa.
Waa sheeko kale.
Sharoobada Baby Appetite waxa ay ku siinaysaa hurdo fiican, waana lagu cayilaa, appetite-kana waa kuu furay.
Waxaad ka heli kartaa goob walbo ganacsi. Wixii faahfaahin waxaa kala xiriiri kartaa 0613724949.
Bilaamay qiyaamo badan markii gurigii kin roogta. Yaray ka suro koobsha inshan madaga ay dhuuriyahay.
Idhaaf anina hata madaga ay dhuuriyahay shaamshaan kor.
Doo badan ma fadahayan koobsha inshan.
Ish haanta ku seedaan horta. Kangeek shaa'iga basun anka dare marlay dhaafo karkaraag alin shay.
Ma hasantay bahas diyaar shopping soo biyay.
Shopping ala sugan dantoy shaa'iga sokorta ku bad ko kala kinsheenaya. Alaabtaga ijeer isku dilahay geedka shaydaan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa jiro shaay faylkiin suubi maday hore kin faylahadaya.
Ma hasantay hajiyo, laakiin walakin sheegay.
Ma in sheegaa saajiyo.
Beesadii ha odayte shopping mado kale ninka weyn.
Ya, ima wajiga seelataa.
Baniye warar santa jifoy.
Anaad nintaal jaanis kala kingeeyay.